Ninkan dad badan oo Afrikaana waa yaqaanaan, weliba dadkeena Soomaalida in badan oo kamid a baraha bulshada ayay ku arkeen. Waxaana si gaar ah ninkan uu u bartilmaameysanayay wadamo Afrikadan dhaca, ama Kenya ha noqdaan, Ghana ha noqdaan iyo wadamo kale. Isla ninkii oo ninkan aan ujeedin ah ayaa hadda xaaladiisii la bixilaayahay. Ninkan horta wuxuu sameeyey qof walba waa ka dhergsan yahay. Soomaalida ninkan inuu kusoo wajahan yahay ayaa cabsi ka taaganta. Waa nin runtii qaabka uu adeegsanayo, weliba gabdhaha uu dhagraayo ay khatartaa. Ma dhahayo gabdhaheena waxaasaa ka suurooba oo gabdho sharaf badan leh waaye, laakiin dad aanan ogeyn ayuu ninkan gaadi karaa, sababtoo ah muuqaaladiisa waqti dheer wuxuu soo bilaabaa 2015-kii June, mar uu sidoo kaleeto September duubay iyo marar kaleetaba. Marka muuqaalada waa keydsadaa ninkan, intuu wadanka dhex joogo wax ma sameynayo. Markaan dhahayo marka halistiisa la iska ilaaliyo, waxaa waaye ninka qofka hadduu rabo waqti uu gelinaa muuqaalka kow ha fiirinin. Qofka marka koowaad hadduu la kulmo inuu waqti geliyo oo uu gabadha sidaas markuu soo kasbeeyo ayuu muuqaalo duubanayaa. Hadda laakiin kuwa Kenya waxyaabaha uu ku sameeyey waxaa waaye in muuqaalada uu tusayo dadka ay yihiin markuu la falgalayo iyo markay u imaanayaan. Ma la oga marka edit inuu maray muuqaalkan oo waqti badan ay kasoo wareegatay, isbuuc inay ku qaadatay ugaarsigaas uu dadkan ugu baxayay ama gabdhahan kusoo xerogelinayay. Marka khatartaas ayaa jirta. Nasiib wanaag muuqaaladiisa ilaa hadda gabar Soomaaliya kama soo muuqan, laakiin wadankeena waxyaabo badan waxaa jira ninkan inaan laga warhayninba. Hadda Ghana waxay soo saartay waraaqad rasmi ah ninka in la qabta ah, Ruushkay ku dacweysay. Kenyaanka waa yaaban yihiin, in ka badan 400 oo dumar oo Kenyaan ayaa victim u noqday, qaarkood marwooyin yihiin, kuwo kaleeto runtii ay yihiin gabdho caadi ah. Marka waa la fahmi waaya ninkan inuu xitaa waxyaabo kale oo qofka maskaxdiisa bedelaya ama sixir oo kale ah inuu isticmaalaya laga yaaba. Si kasta ha noqoto ee hadda gacanta ninkan in lasoo qabtaa la raadinaya. Soomaaliya hadduu soo galo sirdoonkeena inay ogaadaan la rabaa. Ajnabiya imaadaa la iska leeyahay, waa loo kala kicinaa, hadhowna dhibaatuu keenaa. Muuqaaladan wuu keydsanaa ninkan, cudur inuu faafinayo. Marka tan ugu daran ee la aaminsan yahay waxaa waaye ninka xanuun inuu dadka u gudbinayo ayaa laga cabsi qabaa. Xanuun ilaahna mowti warnimo hal is ilaaliyo, gabdhaan ka hadlaa, hala taxadaro. Hadda koleytaba Kenyaankii deriskeena ahaa waa safeties waa ku dhacday, meeluu jiran waa laleeyahay. Hadda Kenya ma weli joogaa? Wadankeena ma soo aaday? Ma sii baxay? Gaanadan waqti hore miyaa muuqaalada waa lagu wareeray, meelo badan oo muuqaalo kasoo gelin waaya ninkan. Telegramkana haba ka sheekeyninba. Marka ninkan hadduu kaa soo horbaxay, gabaray la soo xaaladaas.